Boqor awood badan oo magaciisa muddo dheer lala xiriirin jiray cabsi iyo dulmi ayaa jiray, wuxuuna ahaa boqorkii ugu horreeyay ee xoog iyo cadaadis ku xukuma dhulka. Wuxuu caasiyey Allah isagoo iska dhigay inuu yahay Ilaahay, kana leexday cabsida iyo caabudidda Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegay inuu arkay Ibliis, kaasoo Allah uu lacnaday. Sidoo kale waxaa la yidhi isaga ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee sixirka ka bartay Ibliis. Wuxuu naftiisa u huray shaydaanka la lacnaday, wuxuuna xukumay dhulka Baabil ee Ciraaq, isagoo awooddiisa iyo xukunkiisa ku faafiyey meelo badan oo ka mid ah dunida. Waxaa la sheegay inuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee taaj madaxiisa saarta, isagoo ku faanay awooddiisa oo dulmi iyo kibir kula dhaqmay dadka. Wuxuuna xukumayay dunida muddo 400 oo sano ah. Xilligii Namruud uu xukumayay dhulka wuxuu ku beegnaa waqtigii uu noolaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii Nebi Ibraahim calayhi salaam kula murmay oo kula dooday inuu yahay Ilaahay. Natiijada kufrigiisa, dulmigiisa, kibirkiisa iyo caasinimadiisa, Namruud wuxuu dhammaadkiisu noqday mid ka mid ah dhammaadyadii ugu xumaa uguna yaabka badnaa ee taariikhdu weli xasuusato ilaa maanta. Maxay tahay qisada Namruud, boqorkii dulmiga badnaa? Sidee ayuu ahaa dhammaadkiisii iyo maxay tahay sheekadiisa la xiriirta Nebi Ibraahim calayhi salaam? Waxaan ku ogaan doonaa su'aalahan jawaabahooda dhammaan muuqaalkeena maanta. Fadlan nala socda daawadayaasha qaaliga ah, hana ilaawina inaad subscribe saartaan kanaalka oo aad furataan gambaleelka si aad u heshaan wax walba oo cusub insha Allah. Namruud bin Kancaan iyo sheekada dhammaadkiisii yaabka lahaa. Wuxuu xukumay dhulka kadib markay ku dhacday fatahaadii weyneed ee dhacday xilligii Nebi Nuux calayhi salaam. Boqorro badan ayaa xukumay boqortooyooyin waaweyn. Dhulka waxaa xukumay afar, laba ka mid ah waa mu'miniin, labana waa gaalo. Mu'miniintu waxay ahaayeen Dulqarnayn iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam, halka kaafiriintana ay yihiin Namruud iyo Bakhta Nasar. Waxaana xukumi doonaa mid shanaad oo ka mid ah ahlu beytka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Namruud bin Kancaan wuxuu ahaa mid ka mid ah afarta boqor ee ugu awoodda badnaa dhulka, wuxuuna noqday kii ugu horeeyey ee xukuma dhulka kadib daadkii weynaa, daadkii Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuu xukumay magaalada Baabil oo ku taala dalka Ciraaq, waxaana la sheegaa inuu xukumayay muddo dhan 400 oo sano, halka qaar kalena ay sheegaan in sidoo kale la silcinayay 400 oo sano oo kale. Xukunkiisu wuxuu gaaray dhulka ugu fog bariga iyo galbeedka. Namruud wuxuu sheegtay inuu Ilaahay yahay, wuxuuna dadkiisa ku amri jiray inay u sujuudaan oo ay caabudaan isaga halkii ay Ilaahay caabudi lahaayeen. Cid kasta oo diida amarkiisa wuxuu u diidi jiray cuntada, wuxuuna uga tegi jiray inay halaagsamaan. Waxaa lagu xusay qaar ka mid ah riwaayadaha in Namruud ka hor intuusan noqon boqor uu ku noolaa nolol raaxo iyo maal adduunyo ah, isla markaana uu ku riyoonayay inuu noqdo hogaamiye aan cidna la tartamin oo xukuma dhammaan dhulka iyo dadka ku noolba. Arrintaasna way u suurto gashay oo wuxuu xukumay dhulka. Waxaa sidoo kale lagu xusay riwaayadaas in maalin maalmaha ka mid ah Namruud isagoo qubaysanaya ay hareero joogeen dumar badan oo ka mid ahaa addoomihiisa. Isaga oo qubayskiisa isaga jira, qubayskiisa ayaa si lama filaan ah waxaa u soo galay nin gaaban oo laabta ka foorara, waxaana u xirnaa dhar madow oo daboolay jirkiisa oo dhan. Namruud aad buu ula yaabay sida uu ninkan usoo galay qasrigiisa, gaar ahaan meel si gaar ah loo ilaaliyo. Ninkii gaabnaa ee fooraray ayaa hadal ku yidhi, weliba cod uu ka buuxo jees-jees iyo dhaleecayn: "Adiga miyaa doonaya inuu noqdo kan dhulka iyo cidda saaran xukuma?" Namruud wuu carooday, si xad daaf ah ayuuna u carooday, waxaana uu markiiba amar ku bixiyey in ninkaas la dilo. Wuxuuna kaloo amar ku bixiyey in la dilo dhammaan dumarkii la joogay sababo la xiriira inay maqleen hadalka ninkaas. Markii la dilay ninkii iyo dumarkii kale, Namruud wuxuu aaday qolkiisa, laakiin markii uu galay qolka waxaa yaab weyn ku noqotay inuu ku arko isla ninkii gaabnaa ee fooraray oo hor fadhiya, ninkii lagu dilay hortiisa dhowr daqiiqo ka hor. Namruud isagoo amkaagsan ayuu weydiiyey: "Yaa tahay adigu?" Ninkii ayaa sida lagu sheegay riwaayadda ku jawaabay: "Anigu waxaan ahay boqorka iftiinka tan iyo markii iftiinka la abuuray. Haddii aad rabto inaad noqoto boqor weyn oo xukuma dhammaan dhulka iyo cidda saaran, waa inaad aragtaa muuqaalkayga dhabta ah." Riwaayadan, taasoo aan la hubin dhab ahaanshiyaheeda, isla markaana u muuqata mid ka mid ah Israa'iiliyaadka, qisooyinka laga soo wariyey dadka Yuhuudda ah ee aan la xaqiijin karin, waxay sheegaysaa in Namruud markiiba uu aqbalay. Markaas ayuu ninkii gaabnaa isbedelay oo muujiyey muuqaalkiisa dhabta ahaa, wuxuuna u muuqday nin weyn oo jirkiisa oo dhan ay dabooshay timo. Waxaa la sheegay in ninkaas uu ahaa Ibliis. Ibliis wuxuu Namruud ku amray inuu u sujuudo si uu ugu bedelo awood iyo boqortooyo weyn. Ibliis wuxuu helay wixii uu doonayay, Namruudna wuu u sujuuday Ibliis. Sidaas darteed Namruud wuxuu noqday bani aadamkii ugu horreeyey ee naftiisa iyo ruuxdiisa ka iibiya shaydaanka si uu u helo awood, xukun iyo madaxtinimo.
Ibliis ayaa baray Namruud sixirka, wuxuuna baray sida uu dadka u sixri karo si uu u noqdo boqorka ugu weyn ee dadka maamula. Riwaayaddu waxay sheegaysaa in markii uu Namruud si fiican uga bartay dhammaan noocyada sixirka Ibliis, macalinkiisii ugu weynaa ee Ilaahay uu lacnaday, uu Ibliis ku amray inuu dilo aabihiisa si uu u helo fursad uu ku dhaxlo xukunka iyo awoodda. Namruud wuu aqbalay amarkaas, wuxuuna dilay aabihiis. Sidaas darteed, Namruud wuxuu ku fadhiistay kursigii boqornimada aabihiis kadib, wuxuuna noqday boqor xoog leh oo keligii taliye ah. Waxa kale oo uu noqday sixiroole awood weyn ilaa heer aan la garan karin xadka awooddiisa iyo xukunkiisa. Dhab ahaantii, Namruud wuxuu noqday boqorka dhulka oo dhan, wuxuuna xukumayay dhulka laga bilaabo bariga ilaa galbeedka. Wuxuu lahaa ciidan aad u xoog badan oo aan la jebin karin. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee gashaday taaj dahab ah. Waxaa kaloo la sheegaa inuu yidhi, aniga ayaa ah boqorka adduunka iyo waxa saaran. Riwaayadan waxay sidoo kale sheegaysaa in maalin maalmaha ka mid ah uu Namruud helay war naxdin leh oo ah in boqornimadiisa ay dhammaan doonto oo uu ku halaagsami doono ilmo cusub oo dhalan doona sababtiis. Ibnu Kasiir, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu sheegay in Namruud uu arkay xidig samada ka soo baxay oo iftiinkiisii qariyay cadceedda iyo dayaxa, taasoo argagax gelisay dadka waqtigaas noolaa. Namruud aad buu uga baqay, wuxuuna isugu yeeray kahanada iyo munajimiinta xidigsada, wuxuuna weydiiyey waxa ay ka fahmeen arrinkan. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa dhalan doona ilmo ka mid ah dadkaaga, kaasoo noqon doona sababta boqornimadaadu u dhammaan doonto. Markaas ayuu Namruud amar ku bixiyey in ragga laga joojiyo haweenka, lana dilo dhammaan carruurta cusub ee dhalanaysa xilligaas. Waxaa la sheegay in waqtigaas uu ahaa waqtigii uu dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam, laakiin Eebbe wuxuu ka ilaaliyey Nebi Ibraahim calayhi salaam Namruud iyo qorshihiisa, waxaana Ilaahay si gaar ah uu u xafiday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Namruud ma uusan ogeyn in xaaska Aazar oo ka mid ahaa dadka u dhow ay uur lahayd, waxayna siday ilmo noqon doona kan xukunka ka tuura. Aazar wuxuu xaaskiisa uurka leh ku qariyey buuraha si aysan u ogaan askarta Namruud. Wuxuu ugan jiray biyaha iyo cuntada, wuxuuna ka qarin jiray dadka oo dhan arrintaas ilaa uu dhashay Abul Ambiyaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu kusii nagaaday god ku dhex yaala buur ilaa uu ka noqday wiil dhalinyaro ah. Ilaahay ayaa si dhab ah u og xaqiiqada arrintaas. Aazar, aabaha Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu sannado badan hayay sirta wiilkiisa Ibraahim, wuxuuna isku dayi jiray inuu wiilkiisa ku qanciyo caabudidda sanamyada sida uu samayn jiray isaga iyo awoowayaashiisa. Laakiin Nebi Ibraahim oo ahaa mid Eebbe keliya caabuda ma uusan aqbali jirin amarada aabihii oo gaalnimada iyo shirkiga ku sugnaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu iska bixi jiray keligiis, wuxuuna fiirin jiray qoraxda iyo dayaxa. Wuxuu ka fiirsan jiray abuurka Eebbe ee cajiibka ah. Dadkii oo dhammi waxay markhaati ka ahaayeen akhlaaqdiisa wanaagsan, edabtiisa iyo xikmadiisa. Kadib boqor Namruud wuxuu bilaabay inuu dareemo khatar. Markaas ayuu u yeersaday xidigisada kahanada, waxayna u sheegeen mar kale in khatartiisii hore ee ay uga sii digeen ay weli taagan tahay, oo ah in boqornimadiisu ay ku dhammaan doonto gacanta wiilkaas la dhalay. Hase yeeshee Namruud wuxuu beeniyey hadalkooda, maadaama uu islahaa dhammaan wiilashii sanadkaas dhashay waa dishay. Dadku waxay ka iman jireen meelo fogfog si ay cunto uga helaan Namruud. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa u baxay sidii dadka oo kale si uu cunto usoo helo. Intuu socday wuxuu arkay boqor ku dhex wareegaya dadka. Mar kasta oo uu qof la kulmo wuxuu weydiinayay, yaa rabbigaaga ah? Dadkuna waxay ugu jawaabayeen, adiga ayaa ah rabbigeenna ugu sareeya, walciyaadu billaah. Markaas ayuu boqorkii Namruud u yimid Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ahaa madaxda muwaxidiinta, kuwa Ilaahay keliya caabuda xilligaas, wuxuuna weydiiyey isla su'aashii, yaa rabbigaaga ah? Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ku jawaabay, Rabbigay waa ka wax noolayn kara oo dili kara. Boqorkii ayaa ku jawaabay, anigana waan noolayn karaa oo waan dili karaa. Markaas ayuu keenay laba nin oo xabsi ugu jiray. Mid ayuu qoorta ka jaray, midka kalena wuu cafiyey. Sidaas ayuu ugu jawaabay inuu nooleeyey mid, mid kalena uu dilay. Balse taas waxay ahayd been iyo khiyaano. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi, haddaba noole kii aad horay u dishay. Namruud wuu awoodi waayey inuu fuliyo arrintaas, wuxuuna ku guuldareystay inuu la tartamo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kibir iyo islaweyni ayaa ka buuxsamay qalbigiisa. Markaas ayaa Namruud oo ahaa boqorkii waagaas ku yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo ku jeesjeesaya, maxaa kale oo uu Ilaahaagu sameeyaa? Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ugu jawaabay si xikmad ku jirto oo cad, Ilaahaygaygu wuxuu qoraxda ka soo saaraa bariga, ee adigu ka keen galbeedka haddii aad wax awoodo. Markaas ayuu Namruud ka aamusay, afka ayuu kala qaaday, wuuna awoodi waayey inuu jawaab bixiyo. Taasi waxay ahayd caddayn in awoodda Eebbe aysan la tartami karin bani aadam. Kadib markuu Namruud ka carooday warkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu amar ku bixiyey in laga xanibo cuntada iyo sahayda. Markaas ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam intuu magaalada tagay soo qaaday ciid yar isagoo iska dhigay inuu cunto u sido qoyskiisa si uu u ilaaliyo dareenkooda. Markii uu gurigiisa ku laabtay ayuu ka degay rarkiisii oo hurdo galay. Intuu hurdayay, xaaskiisa ayaa furtay rarka, waxaana ay ka heshay cunto aad u macaan, udgoon oo diyaar ah. Markaasay cuntadii diyaarisay oo u keentay. Markii uu toosay Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa uu weydiiyey, xaggee ka keentay cuntadan? Xaaskiisii ayaa ugu jawaabtay iyadoo la yaaban, adigaa keenay soo maaha? Markaas ayuu qalbigiisa ku gartay inay tani tahay risqiga uu Ilaahay siiyey, wuxuuna yidhi, runtii tani waxay ka timid Eebbe agtiisa, wuxuuna u mahadnaqay Ilaahay. Markaas kadib ayuu bilaabay inuu dadkiisa ugu yeero inay caabudaan Ilaahay oo keliya, ayna ka fogaadaan caabudista Namruud, sanamyada iyo xidigaha. Laakiin dadkiisii way beeniyeen, way ku jeesjeeseen, wayna iska diideen xaqiiqadii uu la yimid. Markii Namruud uu maqlay in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu doonayo inuu tuso dadka daciifnimada sanamyada ay caabudaan, wuxuu bilaabay inuu la socdo dhaqdhaqaaqiisa. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, anigu waan jiranahay. Wuxuuna doonayay inay dadku ka tagaan si uu fursad ugu helo inuu burburiyo sanamyada. Markaas ayuu magaalada ku haray, dadkiina waxay u baxeen ciid been ah oo ay si wada jir ah ugu dabaaldegayeen. Magaaladu waxay noqotay mid cidlo ah. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan burburin doonaa sanamyadiina. Qaar ka mid ah dadka ayaa hadalkaasi maqlay, laakiin iskuma aysan mashquulin. Wuxuu aaday halka ay yaaleen sanamyada oo ahayd beerta weyn ee sanamyada, waxayna ahaayeen kuwo kala cabir ah, kuwo yaryar waxay yaaleen albaabka, kuwo waaweynna gudaha. Waxay hordhigeen cuntooyin ay u maleeyeen in sanamyadu cunayaan, waxayna yidhaahdeen, inta aynaan soo laaban ha u tegina ilaahyadeenna. Markaas ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam arkay cuntada hortooda taal, wuxuuna yidhi, ma cunaysaan miya? Laakiin sanamyadu kama jawaabin su'aashiisa, sababtoo ah ma hadlaan mana cunaan. Markaas ayuu yidhi, maxaad u hadli weydeen? Wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto dhammaan sanamyadii faas isagoo isticmaalaya bir culus. Wuxuu dhammaan jejebiyey sanamyadii ilaa uu ka gaadhay kii ugu weynaa. Kan ayuu uga tegay sidii wax aan la taaban, wuxuuna birtii ku xidhay gacanta sanamka weyn. Markii dadkii ka tagay magaalada ay ku soo laabteen magaalada oo ay ka soo laabteen ciidoodii, waxay markii ay soo noqdeen la yaabeen waxa uu sameeyey. Waxay arkeen in sanamyadii ay caabudi jireen la jejebiyey oo la burburiyey, iyo kii ugu weynaa oo keli ah oo birtii lagu burburinayay gacantiisa la saaray. Markaasay ku dhawaaqeen, yaa sidan u galay ilaahyadeenna? Runtii ka sidan sameeyey waa mid ka mid ah kuwa gardarrada ku kacay. Markaas ayaa qaar ka mid ah dadkii yidhi, waxaan maqli jirnay wiil dhalinyaro ah oo caayaya sanamyada, waxaana lagu magacaabaa Ibraahim. Wuxuu ahaa mid sanamyada yaso, mar walbana ka leexda, mana isdhehayno qof kale ayaa sidaas sameynaya. Waxaan u malaynaynaa inuu isagu sameeyey arrintan. Markaas ayuu warkii gaaray Namruud iyo madaxdii dadka, waxayna yidhaahdeen, keena hortayada si dadku u arkaan waxa aan ku samaynayno Ibraahim iyo inay markhaati ka noqdaan falka uu galay. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam la keenay, dadkii oo dhan way isugu yimaadeen fagaaraha, waxayna hor joogeen boqorkoodii Namruud. Waxay ku yidhaahdeen, Ibraahimow, adigaa sidan ula kacay sanamyadeenna miya? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu si xikmad leh ugu jawaabay, maya, kii weynaa ayaa sameeyey. Weydiiya haddii ay hadli karaan. Waxaa laga yaabaa inuu xanaaqay markuu arkay kuwo yaryar oo la caabudayo isagoo ka weyn, sidaas darteedna uu u burburiyey. Laakiin dadkii waxay yidhaahdeen, Ibraahimow, adigu waad og tahay sanamyadani ma hadlaan. Markaas ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam si cad u sheegay xaqiiqada oo wuxuu yidhi, ma waxaad caabudaysaan wax aan idin anfici karin ama waxyeelo idin gaarsiin karin? Halaag ayaa idin sugnaaday idinka iyo waxaad caabudaysaan intaba, miyaadan wax garanaynin? Kadib markaas waxay dadkii iyo Namruud go'aansadeen in Nebi Ibraahim calayhi salaam la dilo oo dab lagu gubo. Waxayna yidhaahdeen, guba Ibraahim una hiiliya ilaahyadeenna. Namruud wuxuu amray in la keeno qoryo iyo dhuxul nooc walbo leh. Ilaa haweenku markay ballan qaadayaan waxay dhihi jireen, haddii Eebbe iga aqbalo arrintan, waxaan u sadaqaynayaa qoryo lagu shido dabka Ibraahim lagu gubi doono. Markii la diyaariyey dabkii, waxaa la shiday dab aad u weyn, xitaa shimbiraha cirka marayay markay dabkaas dul marayaan way gubanayeen kuleelkiisa darteed. Markii la diyaariyey Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa loo qaaday meel sare, korka dhismo weyn si loogu tuuro. Markii la doonayay in lagu tuuro Nebi Ibraahim calayhi salaam dabka, wuxuu madaxiisa u qaaday cirka, wuxuuna yidhi, Ilaahayow, adigu waxaad tahay midka keliya ee cirka leh, waxaadna tahay midka keliya ee dhulka leh. Ilaahayow, adiga ayaa igu filan, adigaana ugu wanaagsan mid lagu kalsoonaado. Waxaa la wariyey in Jibriil calayhi salaam uu u yimid isagoo laga xiray gacmaha iyo lugaha, wuxuuna ku yidhi, ma leedahay baahi ama waxaan kuu qabto? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay si kalsooni leh, adiga kaagama baahni wax caawinaad ah, Ilaahay baan u baahanahay. Markaas ayaa lagu tuuray dabkii. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam lagu tuuray, Ilaahay wuxuu amray dabkii isagoo leh, dabow noqo mid qabow iyo nabad u ah Nebi Ibraahim. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Naaray noqo qabow iyo nabad mid u ah Ibraahim. Waxaa sidoo kale la wariyey in Jibriil calayhi salaam uu amray dabka, oo haddii aan la dhihin nabadna u noqo, qabowga dabka wuxuu dili lahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Subxaan Allah, Ilaahay waa naxariis badani, waa xoog badani, waxaana uu garab istaagaa awliyadiisa, mana ceebeen nebiyadiisa. Namruud maalmo badan ayuu sugayey isagoo hubinaya in dabku Nebi Ibraahim calayhi salaam uu gubay, laakiin markuu daawaday wuxuu arkay in dabkii uu isgubayo halka Nebi Ibraahim calayhi salaam uu si nabad ah ugu jiro dabka. Markii dabkii uu baktiyey maalmo kadib, dadkii waxay la yaabeen in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu sidiisii yahay, dabkii waxba ma yeelin jirkiisa, wuxuu gubay oo keliya silsiladihii iyo xarkihii lagu xiray. Namruud ayaa aad u carooday kadib markii dadka ay bilaabeen inay rumaystaan Ilaaha Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo waxa uu la yimid Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ka baqay inay arrintaasi noqoto xaqiiqo. Markaas Namruud ma uusan helin waddo kale oo uu ku dhaqaaqo marka laga reebo inuu ka codsado caawimaad shaydaanka. Shaydaanku wuxuu u sheegay Namruud in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yahay shaydaan ka mid ah shayaadiinta, taasina ay sababtay in dabku uusan waxyeello u geysan. Shaydaanku ma uusan u sheegin Namruud in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yahay nebi iyo rasuul ka mid ah nebiyadii Allah oo xaqa kala yimid Eebe subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Namruud isagoo ku jawaabaya kibir iyo faan wuxuu weydiiyey, maxaa uu Ibraahim u haystaa oo aan anigu aanan haysan? Shaydaanka ayaa u jawaabay isagoo leh, ma haysto wax kale oo aan ka ahayn khiyaano iyo xeelad. Markaasuu Namruud ku dhawaaqay mucaaradaad weyn oo ka dhan ah shaydaanka. Eebe subxaanahu wa tacaala ayaa usoo diray Namruud malag ka yimid samada, kaasoo u sheegay inuu caabudo Allah oo keliya, isagoo aan la wadaajin cibaadadiisa cid kale. Taa beddelkeedna wuxuu sii haysan doonaa boqortooyadiisa. Namruud oo uu buuxdhaafiyey kibir ayaa u sheegay malagii lasoo diray, ma jiraa ilaah iga sarreeya? Qalbigiisii waxaa buuxiyey kibir iyo faan, taasoo keentay inuu noqdo mid aan awoodin inuu kala garto xaqa iyo baadilka. Namruud ayaa diiday waxa uu u sheegay malagii ugu horeeyey. Markaas Eebe subxaanahu wa tacaala ayaa usoo diray malag kale, laakiin wuu diiday mar kale. Kadib waxaa loo soo diray malag saddexaad, wuuna diiday. Markaasuu malagii u dambeeyey u sheegay fariin isagoo ku leh, isu geyso ciidamadaada muddo 3 maalmood gudahood ah. Namruud ayaa ururiyey ciidankiisa. Eebe subxaanahu wa tacaala ayaa furay albaab ka mid ah kaneecooyinka. Markii qoraxdu soo baxday ma aysan arkin qoraxda sababo la xiriira tirada badan ee kaneecooyinka. Eebe ayaa u diray kaneecooyinka inay weeraraan, kuwaasoo cunay dhammaan ciidankiisa, waxaana ka haray oo keliya Namruud oo sidiisii ah oo nabad qaba. Namruud ma uusan helin wax dhibaato ah ilaa Eebe subxaanahu wa tacaala uu u diray kaneeco, taasoo ka gashay sanka, wuxuuna bilaabay inuu madaxiisa ku garaaco gacmihiisa. Dadka ugu naxariista badan ee u dhowaa ayaa isku dayayey inay gacmahooda isku xidhaan oo ay madaxa uga garaacaan. Namruud wuxuu haystay boqortooyadiisa 400 sano oo kale. Kadib Eebe ayaa dilay, isaga ayaa ah ka dhisay dhismaha weyn. Markaas markuu doonay Eebe oo ah kan awoodda leh, Ilaaha keliya, boqorka xaqa ah, inuu halaago Namruud iyo inuu ceebeeyo, wuxuu ku dilay kaneeco oo ah mid ka mid ah makhluuqyada ugu yar uguna daciifsan makhluuqyada Ilaahay, laakiin xooggeeda wuxuu ahaa Eebe subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed Eebe ayaa ku dilay isagoo ceeb iyo xumaan ku dhintay. Tani waa ciqaabta qof kasta oo Eebe Rabbiga sareeya ka hortaga. Ilaah mooye ma jiro ilaah kale oo cibaadada lala wadaajiyo. Ilaahow nagu hanuuni jidkaada toosan oo naga dhig kuwo ku adkaysta Rabbiyow. Ugu dambayntii, ha iloobina daawadayaasha qaaliga ah ee sharafta leh inaad subscribe saartaan janalka oo aad like saartaan muuqaalka iyo inaad furataan gambaleelka si aad u heshaan wax kasta oo cusub oo naga imaanaya. Nabad iyo naxariis ka imaatay dhanka Eebe ha idin soo gaadho. Intaas ayuu muuqaalkeena maanta ku ekaa.